Yaa siiyey sunta? Maad ii jawaabtaan, yaa siiyey sunta?
Armooyidii maadaa siiyey?
Adigu shabiga dhe, doctoore, ma garanayno.
Markii aynu cashaynay xalkaasi hooye la kulantay, wixii ku dhacayna waxba kama ogin.
Hooyadiin cuntay ku sumowday.
Waa kan day, war maantana ma hooyadaaba isku dayaysaa inaad disho?
Aabba, Ilaahay jannadaa ku geeyey, wax kasta maaniga.
Wakhti yar kadib way caafimaadi doontaa ee waxba ha ka warwarina.
Doctoore, aad baad u mahadsan tahay, abaalkaagana waxaan kuugu guda ma garanayo.
Waa la isku leeyahay walaal, middaa jaarkiina inaan nahayna maanta ogow.
Waa wax lagu farxo, gurigana waa gurigaaga, waanad noo iman kartaa.
Hooye, ma soo nabad kacday?
Gabadhayda, hadda xaaladaydu way wanaagsan tahay, alxamdulilah.
Hooye, aabba maad igala adashid sunta adaa siiye hooye buu leeyahay.
Wiilkayga, aabbaha iskaada hadlaaye, iskaga dulqaado.
Adiga salkaaga waan gaari doonaa. Ii sheeg walaa, lacagta xaggeen kuugu diraa?
May walaal, waad mahadsantahay, taasina waa waajibkayga dhakhtarnimo.
Dhacdadan kadib Doctor Jes wuxuu la noqday faamilkayga saaxiib dhow, si joogto ahna guriga ugu soo laaban jiray, annagoo wakhtiyada qaarna wax wada cuni jirnay.
Waxaas waa wax lala yaaba, xaaji. Anu dadka caynkaasa waan la yaabaa.
Dadkaa kolley garashadaa ku yare nagada.
Ma gabadhanoo la gartay inay isqaawisay oo haddana ay kaxaysanaysa oo gaaladii ku dayanaysaa?
Adduunka intaad nooshahay wax walba waad arki. Sanadkan naartu waa jaamba horta.
Bal u fiirsa haddana, xaaji, naartan waxaa lagu galaa lacag, jannadan waxaa lagu galaa bilaash.
Adduunka wax walba waad la yaabaysaa ee la yaabka la heshiiy.
Adduunkaba maxaa u diiday inay sidaa Jes iska noqdaan? Ninkaa Jes Ilaahay garashuu siiyey, aqoontiisana dadka ayuu ku caawiyaa, lacagna kama qaado. Weligay ma arag nin Jes lamida wanaagiisa, quruxdiisa iyo ixtiraamkiisaba.
Mar dambe ha isoo hadal qaadanin aniga qeyrkay ah, horteedana ha ku ammaanin.